Waxaa 12 sano kadib soo dhammaaday waayaha maamulkii Ahlu Sunna oo ka talin jiray afar degmo iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana deegaanka u bilowday jawi doorasho aan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Ahlu Sunna muddadii ay jirtay waxay ka talin jirtay degmooyinka Dhuusamareeb, Matabaan, Balambal, Caabudwaaq oo ay mar dambe ka baxeen iyo magaalooyinka Guriceel iyo Xeraale, waxayna dhammaantood magaalooyinkaas ay ka tirsan yihiin gobolka Galgaduud ee Soomaaliya marka laga reebo hal degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 12kii sano oo Ahlu Sunna deegaanka joogtay waxay ku guulaysatay laba qodob oo kale ah: in Al-Shabaab ay ka difaacday inta ugu badan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay deegaanadoodu ay noqdeen goobaha ugu nabadgelyada wanaagsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobka labaad oo Ahlu Sunna ku guulaysata ayaa ah mideynta dadka deegaanka oo aragti isku mida ka qaatay dagaalka Al-Shabaab iyo cid kasta oo amniga wax u dhimi karta. Dadka ku sugan deegaanada Ahlu Sunna waxay door weyn ka qaateen difaaca deegaankooda, waxayna ku bixiyeen naf iyo maal, waxaana la sheegaa in arrintaasi ku timid wacyigelin ay culummadu ay sameeyeen. Ma jirto waxyaabo kale oo la taaban karo oo Ahlu Sunna ay ka fulisay deegaanadaas muddadii ay hoggaanka haysay, laakiin waxay hor istaagtay isku dayo badan oo lagu dhisi lahaa Galmudug oo mid ah. Sidoo kale markii dambe waxay ku duushay deegaano ay markii hore gacanta ku han jirtay. Waxyaabaha ugu weyn ee la taaban karo oo ka mida guuldarrooyinka Ahlu Sunna waxaa ku jira in ay curyaamiyeen siyaasado badan oo lagu raadinayo midnimada gobollada dhexe iyo horumarka deegaanka, inaysan adeegyo bulsho ka samaynin dhulka ay gacanta ku hayeen sida waxbarashada, caafimaadka, dhismaha jidad iyo mashaariic kale. Sidoo kale ma jirto fursado shaqo ay abuureen, balse waxay sameeyeen caburin dadweyne iyo maamulka iyo fursadaha la helo oo ay ku koobeen hal qoys sida boqortooyo. Dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna hadda waxaa ku sugan oo la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana mustaqbalka Galmudug ee 4ta sano ee soo socota lagu go'aaminayaa saldhiggii ugu weynaa Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb, sidoo kalena ah halkii 4 sano ka hor laga diiday midnimada Galmudug. Maamulka Ahlu Sunna muddadii uu jiray waxaa heshiisyo la galay dowladihii dalka isaga dambeeyey, laakiin ma dhaqangelin heshiisyahaas marka laga reebo kii ugu dambeeyey oo ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay dad badan isweydiinayaan maxaa sahlay in heshiiskan uu dhaqan galo? Miyay Ahlu Sunna ku kaceen dadkii iyo ciidankii ay haysatay, mise waa loo awood sheegtay? Su-aalahaasi waxaa weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobire oo ah wasiir hore deegaankana ka soo jeeda.
Absolutely, waxaa ku kaliftay duruufaa ku kaliftay, sababtoo horta dadku dad waaweyn waxbartay oo waxyaqaanaa ku jira, waana maara dad caqliga ah, maara ummadana maarata hal hadaf ma wada lahan. Labada nin ee hogaamiyaasha meesha ka ahay, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud, hawshu maarata waagi ayaa ku baryay ciidamadoodii iyo saraakiishii la shaqaynaysay iyo mas-uuliyiintii kale oo ayaga stateka kula jira calashaan maamulka Ahlu Sunna oo dhan tooshka ku wada shiday. War odayaal, see wax idinka yihiina la yidhi, wax la taabo karo oo maarata calashaan shir laga baxayna sheegi maysaan. Dawladda aad soo horkacdeen oo adinku aad noo keenteen oo waa la heshin, haddana aadna tirahdeen oon ciidamadii la qarameeyey maarata gooni isu taagay oo yiri maaragtay jamaadimo intaan ka badan kuma jiri karno, waxaan u baahana anagu inaan systemka dawliga wax la qaybsano. Waxgaradkoodii ayaguna sidaas sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha maarata arrintii sidaan caadigan u qaaxay. Nimanku culays waxaa ku yimid dhinac kasta celashaan runtiina de meesha walba ciidana lagu joogo, haddii ciidankii uu maaragtay ogolyahay dawladda inuu raacana, maaragtay wax yaro ayaga ka daba leexday maarata saameyn badan ma yeelanayaan.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa u arka in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay ka abaaldhaceen maamulkii Ahlu Sunna oo ku guulaystay in deegaanadooda ay noqdaan goobaha ugu nabadgelyada wanaagsan Soomaaliya. Sidoo kalena dagaalo badan oo dhaca ku waayay dhallinyaro badan iyo hanti aan qiyaas lahayn, weliba iyagoo aan haysan garab dowladeed ee gacan shisheeye. Miyay ahayd in Ahlu Sunna laga abaal dhaco? Waxaa mar kale su-aashaasi weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare.
You are right, waa saxan tahay tabta aad sheegaysa. Way horta ciidamada Ahlusunna hogaankay ahaayeen, laakiin dadka dhaqaalahooda ku baxshay iyo ciidanka ku baxay waxay deegaankay ahaayeen. Deegaankuna waxay rabaan inay u guuraan dowladnimo, inay u guuraan oo ururnimada ka guuraan ayay rabaan. Ahlu Sunna sida keliya oo sharafteeda iyo karaamadeeda kusoo noqon kartaa waxay tahay inay dhahaan shacabkii aawey aan odayaashu waana kan dowladda la macaamila, dowladduna Ahlu Sunna ay madaxa saarato oo ay markaas meesha ku habboon oo levelka ku habboon ay dhigto.
Dowladda marka ma kula tahay inay Ahlu Sunna madaxa saaran karta haddii ay isu dhiibaanba oo raggan ballama ma fulin karaan oo mudnaantii ay lahaayeen culamada ma siin karaan?
Waan aaminsanahay inay ka fulayso oo Sabri inuu fulinayo intuu xilka hayo, 100% waan ku kalsoona.
Waxaan leenahay reer walaal.
Baraha ay bulshada ku kulmaan ee internetka waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay qabsaday hadalhayn ka dhalatay ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika AMISOM oo ka soo jeeda dalalka Jabuuti iyo Etoobiya oo la geeyey deegaanadii Ahlu Sunna ay kala wareegtay dowladda Soomaaliya.
AMISOM kusoo dhowaada gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisa, islamarkaasna ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaan sidii xildhibaanku u sheegay guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabno inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu sameynayo reer Galmudug.
Sidoo kale waxaa deegaankaas la geeyey ku dhowaad 1000 askari oo ka mid a ciidamada qaranka, boqolaal kalena hore ayay ugu sugnaayeen deegaanka. Magaalooyin ugu horreysa Dhuusamareeb waxay la ciirciiraysaa ciidamo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Haddaba ciidamadaasi waxaa deegaanka lagu geeya dalab ka yimid Ahlu Sunna? Waxaa ka jawaabaya wasiir ku-xigeenka amniga ee Galmudug, Mahad Xasan Maxamed.
Sidaad og tahay, AMISOM dowladda federaalka waxay ka caawiyaan dhinaca amniga. Dowladduna hadda ciidan amni ku filan way samaysay, waana howlgalaan, balse beesha caalamka oogaa indhaha aan gooni maarata ciidanka Soomaaliya gooni fiirinayn, meeshan ayada ka howlgalayso oo wax ka imaanayaan. Xoogaa waxaad moodaa iyagu inaysan qanac badan oo maaragtay hadda aan aad u badnayn aysan ku qabin ciidanka Soomaaliya, lakiin ciidanka Soomaalida inuu yahay anagu hadda midkaan ku qanacsannahay. Aniga hadda kula hadlayo wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug aan ahay. AMISOM in lagu qancinayo caalamka kale baan u arkaa, laakiin ciidanka Soomaalidu inuu ku filan yahay waxyaabaha hadda Galmudug ka jira iyo wixii kasii culusba.
Haddii uu soo dhammaaday waayaha maamulkii Ahlu Sunna, ma waxaa halkaasi ku dhammaaday midnimo la'aanta Galmudug? Galmudug miyay cagta saartay waddadii guusha iyo barwaaqada, mise weli waxaa ku horgudban caqabado kale oo dib u dhigi kara midnimada Galmudug oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dad badan ay raadinayeen? Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah khabiir amniga, sidoo kalena ka warhaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa su'aalahaas iiga jawaabay.
Ahlu Sunna waa culimo gobolka caanka ah, in badanna jiray, laakiin waxaa keliya oo u dhexeeya waayadii dambe way hubaysnaayeen. Haddana ciidamadii iyo madaxdii iyo dhammaantood waxay ku biireen dowladda. Waa mustaqbalka Galmudug dadka sii sugi doona ama sii qaadi doona. Waxaa keliya oo isbedelaya waa xaggii urur ahaanta uun oo meesha haysan jira ayaa dowliga Galmudug oo dhammaystiran noqday iyo kii federaalka ay ku biiray, sidii hore loo arki jiray hogaamiye kooxdeedii hore oo dowladda dhexe soo raacay muddo badan ilaa xilliga Sheekh Shariif. Marka waa waa cusub oo Galmudug u bariyey iyo dilo cusub iyo rajo cusub oo hor leh oo Galmudug usoo mataqaanaa, waa cusub oo Galmudug baryo, rajo cusub.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.